Iminka dee Cali waa oday guurti ahoo wasiir horena odhan maayo, la taliyana odhan maaye. Oday Cali sheegay runtii si fiican buu uga warbixiyey. Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wax isu soo dhadhaweyno, meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah in maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqeyso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amni darrada ama ammaan darradana iyagana meesha laga saaro. Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaridka ah runtii aanu si fiican isula fahanay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas-uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayey. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba, labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay markaa noola shaqeynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayey in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saareyso shirarkii aanu gallay iyo heshiisyadaa markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay. Wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi lasii amba qaado wadahadaladii siyaasadeed, gogoshay taalayna laga faa'iidaysto, dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay. Odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaragtay guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo doorarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadaladii ay dib u bilaabmaan oo arrimaha taagan ee siyaasadeed markaa runtii laga wada hadlo.